Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Khamiis ah, bisha Nofembarna ay tahay 25, sanada 2021-ka. Qodobada aad barnaamijkeena caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid a saraakiil sarsare oo ka tirsan xoogagga TPLF-ta oo lasoo sheegaya inay ku geeriyoodeen dagaaladii maanta ka dhacay dalka Itoobiya. Wax ka badan 100,000 oo dhalinyaro ah oo lagu soo bandhigay magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo lagu sheegay inay difaaci doonaan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Iyo dagaalo culus oo aan waxba la iskula hadhin oo galabnimadii maanta ka dhacay magaalooyinka Lalibela iyo Shawa. Gargaarkii loo waday dadka ku tabaalaysan gobolka waqooyiga ku yaala ee Tigreega oo lasoo sheegaya in lagu bilaqaystay magaalada Kombolcha. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Iyadoo dagaalo culus ay ka dhaceen dalka Itoobiya maanta, gaar ahaana goobaha ay isku horfadhiyaan ciidamada jabhadaha iyo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Dardartan cusub ee ciidamada dalka Itoobiya ay sameeyeen ayaa timid kadib markii uu Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ugu baaqay ciidamada dalkaasi inay tagaan furimaha hore ee dagaalka, isla markaana ay iska dhiciyaan dagaal culusna ay ku qaadaan jabhadaha isbahaysiga. Dagaalada maanta dhacay oo ay weerarka lahaayeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo uu horboodayo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa lasoo sheegayaa inay dhowr jiha ka galeen ciidamada jabhadaha oo ay ugu horeeyaan kooxda TPLF-ta. Waxaana halkaasi la sheegayaa in magaalada Bati lagu laayay ciidamo badan oo ka tirsan TPLF-ta, gaar ahaana saraakiil sarsare oo ka tirsan TPLF-ta. Inkastoo weli uu go'an yahay khadka telefoonka ee goobaha lagu dagaalamayo, isla markaana la xadiday dhaqdhaqaaqa saxaafadda ee meelahaasi dagaalku uu ka socdo, ayaan wax badan laga ogaan karaynin waxa ka socda goobahaasi. Balse wararka hoose ee soo gaadhaya warbaahinta ayaa sheegaya in gacan sarreynta goobahaasi ay lahayd maanta dowladdu, waxaana weerarada intooda badan qaadayay ciidamada dowladda. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa goor hore oo maanta lagu arkay isagoo hogaaminaya dagaalada ka socday magaalooyin dhowr ah, waxaana uu ra'iisul wasaaruhu ku gaalaa bixinayay diyaarado gaar ah oo uu watay. Magaalada gobolka Canfarta ku taalla ee Bati ayaa la sheegayaa inuu ka dhacay dagaalkii ugu adkaa ee maanta ka dhacay dalka Itoobiya. Waxaana halkaasi la sheegayaa inay weerar culus ku qaadeen ciidamada Canfarta iyo kuwa dowladda federaalka Itoobiya oo isgarabsanaya iyo kooxda TPLF oo halkaasi ku sugnaa. Waxaana halkaasi la sheegayaa in ciidamada dowladda Itoobiya ay gudaha u galeen magaalada Bati. Magaalada Bati oo muhiim u ahayd ciidamada dowladda Itoobiya ayaa saaka aroornimadii hore waxay weerar ku ekeeyeen magaaladaasi. Magaalada Bati ayaan wax badan u jirin ama aan masaafo dheer u jirin magaalada Kombolcha oo ah magaalada khalkhalka ugu badan ku haysa caasimadda dalka Itoobiya. Waxaanay dowladda federaalka Itoobiya doonaysaa inay halkaasi ka riixdo kooxaha jabhadaha ee ku sugan magaalooyinka Kombolcha iyo Dessie, waana wadada ugu fudud ee halkaasi ay ka geli karayaan. Ciidamada Canfarta ayaa dhaqaaqa xooggan kasoo sameeyay dhinaca gobolka Canfarta, waxaanay doonayaan inay kasoo galaan dhinaca dambe ee magaalada Kombolcha, halkaasi oo la doonayo in ciidamada TPLF-ta iyo kuwa Oromada dib looga riixo caasimadda ay khatarta geliyeen. Guud ahaanba dagaaladii ka dhacay dalka Itoobiya maanta ayaan warar badan laga heli karaynin, iyadoo ay xadidan tahay dhaqdhaqaaqa saxaafadda ee dhulkaasi. Waxaana gebi ahaanba go'an isgaarsiinta gobollada lagu dagaalamayo. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo xubno sare oo ka tirsan xukuumaddiisa ayaa la filayaa caawa inay u hoydaan goobaha hore ee dagaalka, iyaga oo saaka aroornimadii hore ku kalahay goobaha dagaalka uu ka socdo. Waxaana halkaasi ay ka fureen furimo cusub oo hore aanu dagaal uga soconin. Dowladda federaalka Itoobiya wajahaysay xaalad adag oo ay geliyeen kooxaha jabhadaha isbahaysiga ayaa la filayaa haatan inay doonayso inay iska dulqaado heeryada jabhadaha, isla markaana ay dhankeeda weerar culus ku qaado. Waxaana Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu sheegay inay difaaci doonaan Itoobiya ilaa iyo dhimashada. Dhanka kale, magaalooyinka Shawa iyo weliba Lalibela ayaa laga soo sheegayaa dagaalo culus inay halkaasi ku dhex mareen ciidamada dowladda Itoobiya iyo weliba kuwa jabhadda TPLF-ta oo meelahaasi hore ugu sugnaa. Waxaana la sheegayaa in ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo goor hore oo saaka gudaha u galay magaalada Shawa iyo magaalada Lalibela oo ay dhinaca ka qabsadeen ay ku soo rogaal celiyeen kooxaha jabhadaha ee ugu horeyso kooxda TPLF-ta, islamarkaana galabnimadii maanta halkaasi uu ka dhacay dagaal culus oo aan waxba la iskula hadhin. Iyadoo wararka halkaasi laga helayo ay kooban yihiin ayaa la sheegayaa in ciidamada dowladda Itoobiya oo adeegsanaya diyaaradaha aan cidina wadin ay weli duqeynayaan magaalooyinka Lalibela iyo weliba Shawa. Lama oga cidda gacan ku haynta rasmiga ah ku leh magaalooyinkaasi xilligan la joogo, balse wararka soo baxaya ayaa sheegaya in dagaalkii galabta ka dhacay goobahaasi ay weli isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac. Balse dowladda federaalka Itoobiya oo dhankeeda sheegatay guulo waaweyn ayaa sheegtay inay halkaasi iyagu ku sugan yihiin, walow aan la xaqiijin karin waxa halkaasi ka socda. Wax ka badan 100,000 oo dhalinyaro ah ayaa lagu soo bandhigay magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo lagu sheegay inay difaaci doonaan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Dhalinyaradan ayaa u muuqatay kuwo aan horay u ahayn ciidan, balse doonaya inay dagaalka u galaan si shacab ah. Magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya ee Addis Ababa oo baryahanba wajahaysay xaalad adag ayaa dhowr jeer waxay ka sameeyeen shacabka magaaladaasi isku soo baxyo waaweyn. Balse tani ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee shacabka magaalada Addis Ababa iyo weliba dhalinyarada magaaladaasi ay ku soo bandhigeen, iyagoo sheegaya inay difaaci doonaan magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Dhalinyaradan ku sugan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa oo xidhan dhar caadi ah ayaa waddooyinka waaweyn ee magaaladaasi ku soo maray socod, iyaga oo sheegaya inay halkaasi ka difaaci doonaan ciidamada jabhadaha ee magaalada la sheegay inay kusoo siqayaan. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa horaantii bishan ugu baaqay dadka ku nool magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa inay hubka qaataan isla markaana ay difaacdaan magaaladooda. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in halkaasi ay ku soo siqayaan jabhadaha, lagana doonayo shacabka degan magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya ee Addis Ababa inay hubka qaataan oo ay iska difaacaan waxa uu ku tilmaamay argagixisada. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa Talaadadii mar kale ugu baaqay shacabka iyo xukuumadda dalka Itoobiya inay dagaalka ka soo qayb galaan isla markaana ay tagaan furimaha hore ee dagaalka si looga difaaco dalka Itoobiya waxa uu ku tilmaamay argagixisada weerarka ku soo qaaday. Dhanka kale, wararka ka imanaya magaalada Kombolcha ayaa sheegaya in halkaasi lagu boobay gargaar bini'aadanimo oo loo waday gobolka waqooyiga ee Tigreega. Magaalada Kombolcha oo ay ku sugan yihiin xoogagga TPLF-ta iyo Oromada ayaa lasoo sheegayaa in lagu boobay islamarkaana lagu bililiqaystay raashin badan oo loo waday gobolka waqooyiga Tigreega, halkaasi oo laga soo sheegaya inay ka jiraan xaalado bini'aadanimo. Balse magaalada Kombolcha oo ay ku sugnaayeen jabhadaha isbahaysiga ayaa lagu joojiyay gargaarkii loo waday gobolka waqooyiga, waxaana halkaasi isugu soo ururay dadka ku nool magaaladaasi iyo nawaaxigeeda, isla markaana boob iyo bililiqa culus ku qaaday gargaarkii loo waday dadka tabaalaysan ee ku dhaqan gobolka Tigreega ku yaala. Xaaladaha bini'aadanimo ee dalka Itoobiya ayaa lasoo sheegayaa inay kasii darayaan maalinba maalinka ka dambeeya, iyadoo dagaalkuna uu sii laba kacleynayo. Hay'adaha xuquuqda aadanaha ayaa sheegaya in halkaasi ay ka dilaaci rabto macaluul baahsan oo ka jirta dalka Itoobiya, gaar ahaana gobollada lagu dagaalamayo oo ugu daran yahay gobolka waqooyiga ku yaala ee Tigreega. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaadhayay dalka Itoobiya. Intaan ku kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.